Waa mahadsan yihiin dhammaan warbaahinta meeshaan isugu imaatay maanta. Waxaan rabnaa inaan kulankan aan isugu imaanay inaan kelmad ka dhahno xaaladda maanta ka taagan magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii, sida aad la wada socotaan, shalay oo taariikhda ahayd bisha 4 February, maamulka waqtigiisa dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku jooga Koonfur Galbeed inuu weerar ku qaaday dad shakhsiyaad oo wax isku qabteen. Runtii waxaa ceeb ah in oo adigoo dowladnimo sheeganaya inaad qof shakhsi aad isqabateen darteeda maarata wixii hub aad ummaddaas loo haayay oo magaca ummadda ku imaaday in loo adeegsado. Marka dhibaatadii shalay ka bilaabatay magaalada Baydhabo oo xalay dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur hantiyeed ayaa haddana maanta markii waaga baryey, markii lala xiriiray maamulkaas inay waxaan joojiyaan, ka dhaga adeegeen. Ilaa saacaddan hadda aan hadlayno oo la joogo 8 saac oo bisha 5ta February ah ayaa weli xabaddii ka socotaa oo qaxi ka socda oo dhibaatadii ka socota. Sida la wada ogsoon yahay, maamulka meeshaas ka jira oo muddaba waqti sharci darro ku joogay, waxaa hadda maanta annaka aan waxaa naga yani naga hadal siinaya kow ka ah, annagoo mas'uuliyad naga saaran meesha siyaasiyiintii u dhashay aan nahay, in maanta xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay guud ahaan xaalad iska adag oo abaar ah, ayaa haddana gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed la wada ogsoon yahay, laga dheregsan yahay in yacni ay bilaabatay in meelaha qaarkood loo dhinto gaajo, loo dhinto oon, loo dhinto oo xoolihii ay meesha ku baaba'aan. Marka meeshii laga fikirayo subax walbo yacni sidee lagu helaa yacni waraab oo booyado biyo aad loo dhaamiyo la dadaalayo, in shalay lagu bilaabo xabad, runtii waa nasiib darro. Waxaana leenahay ha la joojiyo xabaddaas, maamulka ha joojiyo. Qolada kale waaba qolo la weeraray, laga gardaran yahay. Maamulka isagaa ku soo gardarooday dadkan, awooddii u sheegtay oo awooddaas 3 sano ka horeba sheegtay, haddaba ma ahba. Ha qofka marba hadduu diido xilligii la doortay ee yani doorashihiis waqtigiis ku ekaad hadduu diido, haddee waa ma garan karno wax lagu fasirayo. Marka markaasuuba sharciga ka baxay. Sidaas darteed waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed ha joojiyaan dagaaladan ay meesha ay ka wadaan. Dadkaas maati waaye, yacni ma u adkaysan karaan. Haddii aad hoos ahaan weliba aad u sii fiirisid, guryaha intooda badan xataa waxay ka samaysan yihiin yani guryo iska yacni qaab dhismaha cariish camal ah waa inta badan, oo wiiftada dadka dhammaynaysaba intaan dagaalka la gaarin. Marka waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah loo joojiyo. Maalinba kulley la xisaabtami doonaa guddiga xuquuqul insaanka oo haddana shalay runtii guddoomiye loo doortay naftikooda halkaanaan ku xusaynaa in la noodgareeyo. Wax badanaa ka dhacay Koonfur Galbeed oo u baahan in la horgeeyo guddiyada xuquuqul insaanka heer qaran iyo guddiyada xuquuqul insaanka heer caalami. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin. Waa idin wada salaamaya dhammaan. Waxaana rajaynayaa marka in ay noqoto aadaanun saaqiya in loo helo, dhiga wax maqla in loo helo. War ha la joojiyo, ha la joojiyo awooddaas oo sharci darrada aad meesha ku haysid. 3 sano ka badan wax walbaa lagugu dulqaatay, haddana maanta inaad xabad adig u qaad dadka aad layso laguguma dulqaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.